Kolley waynu buunbuuninaa innagu. Lacag badanna waa la geliyey markii la dhisayo, 10 milyana ayaa la bixiyey in loo kala qaybiyo Hargeysa iyo Berbera ayaanaan filayaa. Laakiin haddii xitaa 5 milyan la geliyey iyo 2 milyan la geliyeyba, lacagtaas kuma muuqato.
Caqabadda ku muuqanaysa maxay ahayd, xildhibaan?
Caqabadii muuqa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr Ciise Kayd Maxamuud, ayaa saaka waxau kulan la qaatay guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada ee Somaliland. Markii kulankaas soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada ee Somaliland, ahna xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada. Geesta kale, xildhibaanku waxa uu ka deeriyey xaaladda garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyhi wasalam. Kulankaas dee wuxuu daarnaa uun wada shaqayntii guddida iyo wasaaradda ka dhexeeyey. Waxaanu daba socday kulan hore ama booqasho hore oon guddidu ku booqatay wasaaradda xafiiskeeda, kaasuu daba socday oo xogogaal aan doonaynay xoga inaanu ku helno wasaaraddu sida u shaqayso, wixii u qabsoomay, wixii dee wada shaqayna ee aan u baahanay inaanu kala shaqayno guddi ahaan. Wada shaqayn badan baa naga dhexeeya, wada shaqayntaasoo sidaan u wada shaqayn lahayn, waayo markay noqoto arrimaha dibadda waxaa muhiima in wasaaraddu iyadoo shaqadeedii wada haddana guddida iyo golahu wixii ay ku kaabi karaan ay ku kaabaan. Arrimaha dibadda waa arrin xasaasi ah oo u baahan in la iska kaashado. Taasun baan dhiirigelinaynay, dardargelinaynay sidii aan uga wada shaqayn lahayn, qorshana u yeelanahayn wada joogta ah. Waa run, way jirtaa inay caalamka wareegaysay oo joornaalo waaweyn oo caalamka qaar ka soo baxa Ingiriiska lagu qoray. Waxna waanu ka weydiinay wasiirku, dee wuu noo xaqiijiyey, wuu noo sheegay baan leeyahay in arrinkaasi uu jiro, wuu noo xaqiijiyey inuu arrinkaasi jiro. Waanu sheegay ama ka warbixiyey arrinkaasna arrin aan la hubin oon aan xaqiiqda ku dhoweyn ayuu noo sheegay, xaqiiq ahayn ayuu wasiirku noo sheegay. Dee falcelinteedii iyo jawaabisteediina waa mid wasaaradda iyo xukuumadda u taala, laakiin wasiirku wuxuu noo sheegay arrinkaas inuu yahay arrin aan sal iyo raad lahayn.
Xildhibaan, ma weydiisano, ma tirahdeen sidee bay ku dhacday arrintan? Amase haddii websaydadu waxay qoreen, ma la odhan karaa waxbaa ka jira?
Anigu waxaan ka jawaabi karaa wasiirka su-aashaan weydiinay iyo wuxuu nagaga jawaabay. Wasiirka waan weydiinay su-aasha, waxaanu kaga jawaabay warkaasi ma aha war sugan oo jira, baaritaankiisii iyo kafalcelintiisiina ay ku jiraan. Marka anagu kama jawaabi karo dee arrinkaas inuu jiro iyo inaanu jirin. Wasaaradda ka mas-uula wixii arrimaha dibadda ah. Taana wax noo sheegay inaanay waxba ka jirin oo warkaasu yahay war iska aan dee xaqiiqda ku dhoweyn.
Xildhibaan, dhowaan maraad kusoo laabatay Somaliland oo garoonka diyaaradaha Hargeysaad ka soo degaysay, caqabadaad sheegtay inay ka jirto garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaas saan sheegay bay ahayd, way ka jirtaa carqalado badan madaarka. Madaarkeennu waa dee kolley waynu buunbuuninaa innagu. Lacag badanna waa la geliyey markii la dhisayo, 10 milyana ayaa la bixiyey in loo kala qaybiyo Hargeysa iyo Berbera ayaanaan filayaa. Laakiin haddii xitaa 5 milyan la geliyey iyo 2 milyan la geliyeyba, lacagtaas kuma muuqato. Lacagtaas dee waxaa ka jawaabaysa xukuumadda. Anigu wixii aan soo arkunbaa ayuunbaa xukuumadda iyo xukuumaddii ka horreysunbaa taas su-aalaheeda in la weydiiyo, idinku daba gashaan bay ahayd. Meelaha ay u baahan tahay inaad idinku daba gashaan oo riboorto ka samaysaan ayay ahayd. Gol ahaana dee golihii inooga horreeyey ayaa wakhtigaa joogay oo
Adiga caqabadda ku muuqanaysa maxay ahayd, xildhibaan?
Caqabadii muuqatay oon aragnay waxay ahayd diyaaraddu markay hawadeenna soo gashay waxaa la wargeliyey inaanay fadhiisan karin.
Sabab?
Sababta waxaa jira fog ama ceeryaan baa jirtay, markaa diyaaraddu may fadhiisan karaynin runwayga ama wadada dhabada diyaaraddu. Markaa waxay ku kaliftay diyaaraddu inay go'aansato inay Jabuuti fadhiisato. Wax yar kadib ninkii rag ciddii qoladii diyaaradda waday waxay soo jeediyeen inaanay Jabuuti tegaynin, laakiin ay sugi doonaan inta ceeryaantu ka kici doonto. Marka waxay kaliftay inay diyaaraddu ku wareegto madaarka. Sababtuna wax kale maahayn, fog caalamka uu ka jiraa, dhul barafka dhaco muddo 3, 4, 6 bilood ayaanu ka imi, oo haddana diyaaraduhu Ay dee fadhiistaan iyagoo boqolaala aan waxaasu xayirin. Marka madaarkeena inagoo cimilada caynkaasa haysana, inay maanta diyaaraddu u fadhiisan kari weydo ceeryaan ka jirta waa khalad, waana dee mid u baahan in xukuumaddu ay ka jawaabto. Kolle haddii ka jawaabtayna, waan maqlay inay ka jawaabtay, si aan dee sax ahayn bay uga jawaabto. Waxaan la socdaa in TV-gu qaranku buunbuuninaya madaarkeenu horumarku gaadhay. Horumarku gaadhayna anigu ma arag. Waxa weeye qolkaa yar ee dadku markay ka dhoofayaan labada qaybood u qaybsan, qaybta laga dhoofiyo, qaybta laga soo degayo. Madaarada caalamka dalalkay noo dhowna waynu aragnay, 1 milyan iyo 2 milyan ayaa dhista madaar wanaagsan oo qaaliya, wanaagsan oo qiimo leh. Runwaygu wuxuu u baahan yahay waa leydharkii diyaaradda hagaayay, intaasuu u baahan yahay habeenkiina ku fadhiisan lahayd. Waxaan ubaa inaanay diyaaradu fadhiisanin madaarkeena habeenkii, waayo waxa ka maqan laydhkaas, intaasunbaa ka maqan. Lacagta ka soo xarootana madaarkan waynu ognay. Marka waxaa loogu dayactiri waayo, lacag loogu celin waayo, haddii tii hore la iska ilaawaba, ayaa iyaduna dee su'aalo isweydiin leh. Marka waxaa ka muuqata uun dee inaanaan u jeedin inaynu xaqiiqda ku soo.
Khadar Seed, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.